Aayaddan oo wasuquu maa'an xamiiman faqataca amcaa'ahum, labada sinfi ee Ilaahay uu ka sheekeeyey, sinfiga jannada webi malab ah, webi casal ah, webi caano ah, webi khamri ah ayay jannadu leedahay. Walahum fiiha min kulli thamaraati wamaqfiratu min rabbihim, kaman huwa khaalidun fi nnaar, mid naarta ku waaray. Wasuquu, la waraabiyey, maa'an xamiiman, biyaha kululee naarta oo kale ah, walciyaadu billaahi, oo faqataca amcaa'ahum, mindhicirkoodii biyahaasi ay googooyeen. Waa iska akhrina hadda, wakaannana xajar. Habeen waxay ahayd Ramadaan bay ahayd, bacda salaati taraawiix juz baa la akhriyi jiray. Aayaddaasaa soo martay, weliba isagu ma akhrinaynin, qof kale akhriyay. Hada akhuuna Sheekh Cabdiraxmaan, Allah yarxamuhu, 3 maalin iyo saddexdooda habeen oo isku xigta ayuu oohintii kala joojin waayey, oo weliba soom bay ahayde, afur ma afuraynin mana suxuuranaynin, saddexdaa maalmood iyo saddexdaa habeen isku xigta oohinun. Mar alle markii lala hadlana aayaddaasuu ku celiyaa, uu akhriyaa un. Wayn kaan quluub annaas, yani quluubtoodu siday bay ahayd, waan la yaabaa. Habeenna sheekha oo salaatu lcishaa lagu jiro, suuratu ida samaau nshaqad uu akhriyey, marka uu marayo faama man uutiya kitaabahu wa ama man uutiya kitaabahu waraa'a dahrihi fasawfa yadcuu hubuura wayaslaa saciira. Nin xerta ka mid ahaa, waaba noolyahay hadda, liannahu wuu noolyahay, magaciisa idiin sheegi maaye, ayaa saa sidii loox ama khashab alwaax oo kale ayuu dhulka qadaadka ka bilaabay. Intuu sarajoog ka dhacay halkaasuu ka bilaabay. Yani qofku hadduu isgaranayo gacantii waxbuu hormarsan lahaa mugta, halkaasuu ka, aniga gadaashiisaan ku tukanaya, ilmo yar baan ahaa. Markaasaa dhiiggii isqabsaday masaajidkii fah, markaasuu ooyay. Yani maalmo dhan baa la booqanayey, aayaddaasuu maqlay. Dadku saasay ahaayeen, quluubuhum raqiiqa,